أصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. Waxaan dhexda oga jirnay asbaabaha ama camalada keeni kara qofku inuu ku tallaabsado Ilaahay jannadiisa subxaana wa tacaala. Jannadu wax sahlan ma ahe, waa qaali, waa silco Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa la rabaa waxa qaaliga ah wax qaali baa loo huraa, wax allaala wixii wax sara ah wax saraa loo huraa. Badeecada mideeda qiimaha badan waa qaali, silcada Ilaahay waa qaali, waana jannada. Sidaa darteed waxaa la rabaa qofku inuu aad ugu dadaalo wax allaala wixii keeni kara inuu jannadaa helana uu ku bixiyo. Waayo adduunka waxa saaran oo dhan haddii 10 iyo ka badan laga sii dhigo, weliba dahab laga dhigo, naartaa laysaga furan lahaa. Ka warrama walaalayaal, Rasuulka Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa xakiimka waxa uu ku yidhi dadka dulmiga falay ee Rabbi amarkiisa diiday ee naartu ku waajibtay, hadday u sugnaan lahayd mil'ul ardi dahaban, adduunka muggi oo dahab ah, cadaabka isaga furan lahaayeen. Meel ma dhigan lahayn, ma kaydsan lahayn, xataa janna ma codsan lahayn. War qofka Ilaahay intuu ka badbaadiyo meel noocaas ah haddana uu janno geliyey, xaaladiisa ka warrama. Inaan ku dadaalno sow maaha asbaabta jannada na gaarsiin karta, camallada jannada aan ku geli karno, Rabbina inaan ka barno inuu noo saqiro noona fududeeyo. Maalinta aakhira marka la gaaro, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu keenayaa baa la yidhi dadka ahlu naarka ah ama addoon addoommada markaa ka mid ah. Markaasaa waxaa la leeyahay, bani aadamow, maanta haddii ay kuu sugnaan lahayd arlada muggeed oo dahab ah, cadaabka ma isaga furan lahayd? Haa buu leeyahay, Rabbiyow, arrintaa wax ka fudud ayaan kaa codsaday oo aan kaa dalbay, adigoo sulbigii dhabarka Aadam ku jira, wuxuu ahaa inaad i caabudood cidna ii shariik yeelin. Waa diiday ilaa inaad ii shariik yeesho maahane. Marka qofka waxa inta adduunka uu joogo uu samayn karaa wax aad u fudud. Wuxuu la imaan karaa inuu Rabbigii caabudo, shirki ka hufa uu ka ilaaliyo, cibaadadana u qaas yeelo. Taa waxay keenaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimo iyo wanaag uu ka helayo qofka raaca camalka jannada geeya kana fogaada midka cadaabka geynaya. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay ama uu noo tilmaamay ama na faray camalo aad iyo aad u tiro badan oo haddii aan qayb ka mida samayno ama dhammaantood aan jannada gelayno. Waxaan soo tilmaamay alla ka cabsiga ama iimaanka Ilaah dheh subxaana wa tacaala. Waxaan soo tilmaamnay Rabbi oo la rumeeyo. Waxaan soo sheegnay Ilaahay oo la aamino subxaana wa tacaala. Waxaan soo sheegnay oo kale camal saalix ah in markaa lala yimaado. Waxaan soo tilmaanay sabab saddexaadoo alla ka cabsi ah, inuu qofka Rabbi ka baqo. Tu afaraadna waan soo tilmaanayoo daacada Ilaahay ah subxaana wa tacaala iyo midda nebiga. Waxaa ka mid ah asbaabaha ama camalada la qabto ee qofka jannada Ilaahay geliya attawba, soo noqosho, inuu qofku towba keeno, inuu qofku Ilaahay u soo laabto subxaana wa tacaala, inuu qofku noqdo qof Ilaahay mar allaala marka dembi iyo qaladaad iyo waxyaabo noocaasa uu galo dembiga Ilaahay uga soo laabto subxaana wa tacaala. Toobadaasaan la socona waa waajib, qofka qaladka ka dhaca inuu ka soo laabto. Waayo qof walbo inta taa'ib noqda, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, qaladkiisii ictiraafee ka soo laabta dembi, kaman laa demba lah, wuxuu la mid yahay qof aan dembi lahayn oo kale. Qof aan dembi lahayn oo kaluu la mid yahay, sida Rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Walaalayaal, towbadu waa camalada jannada lagu galo, waa asbaabaha qofka jannada Ilaahay gelisa.
Rabbi kitaabkiisuu ku tilmaamay uu yidhi: ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna shay'a. Ilaa qofkii towbo keena maahane, haddana Ilaahay aamina, haddana camal saalixa ku dara oo sameeya, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna, kuwaa jannada allay gelayaan, walaa yudlamuuna shay-an, waxna laga dulmin maayo. Walaalayaal, towbadu waxay ka mid tahay, saan tilmaannay, asbaabaha qofka u fududayn karta inuu jannada galo, asbaabaha keeni karta qofku inuu jannada Ilaahay ku tallaabsado subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. War dadka iimaanka leh oo Rabbi aaminay oo khayrka ku dadaalayow, Rabbigiin u soo laabta. Weliba towbada aad keenaysaan yaynan noqonin towbo istihzaa ah, towbo jees-jees ah, towbo Ilaahay aad ku aflagaadaynaysaan ama aad ugu istihzaa'inaysaan
Ama aad diinkaad ugu ciyaaraysaan. See loola jeedaa? Qofku inuu dembi galo dhexda asagoo ugu jira, faraxsan, qoslaaya, u riyaaqaaya, macaansanaya, haddana tubtu ilallah dhahaya. Wuu gelayaa dembigii, guduhu uga jiraa, ka qoomamayn maayo, way la fiican tahay, ka oyn maayo, waa ku qoslayaa, goosan maayo inuusan dib dambe u noqonine, beri ayuu sii rabaa haddana. Towbada noocaasi waa towbo isti'zaah ah, waa towbo jees-jees ah, waa towbo aan nasuuxo ahayn, waa towbaan qofka laga aqbalin. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi, war Ilaahay xaggiisa u soo laabta oo u towba keena towbatan nasuuxan. Towbada nasuuxada maxaa loola jeedaa? Waa towbo shuruudaha towbada waafaqsatay, oofsatay, kulansatay. Shuruudaha towbadu, qofku waa inuu faraha kala baxaa dembi oo dhan. Sigaarkaad cabaysa jejebi ee qashinka ku rid, qaadka fardhi oo qashinka ku rid, xanta jooji oo ka faraxalo, xoolaha ribadaad cunaysa dhammaan iska kala fogey, muusikada iyo heesaha moobilka kuugu buuxo dhammaan daadi oo qub. Wax allaala wixii dembi oo aad rabta inaad ka tawba keento, marka hore ka inqilaac oo ka soo siibo, bannaanka ka imow, qurunkii wasakhda ka soo bax. Ilaahi subxaana wa tacaala u soo tawajuh oo u soo jeeso, xaggiisa soo aad. Waxaan lagugu dembiga aad dareentaa waa inaad u soo carartaa wixii ku qaboojin lahaa oo towbada ah. Saa darteed baa gabar xilligii nebiga ayadoo guur soo martay sinaysatay, kaaga sii daran uur bay qaaday, way fadhin weysay gabadhii. Waxaa gubaya dembiga kulaylkiisa, waxaa gubaya shuclada iyo dabka ku shidan ee xanuunka ah. Waxay raadinaysaa waxay ku qabowdo, waxay raadinaysaa waxay xaraarada ku damiso. Rasuulka Allay u timid, ay tiri: yaa Rasuul Allah, waan sinaystay, uurna waan leeyahay, uurka aan wadana waa zino. Rasuulkii Ilaahayow, wax allaale waxay diinta qabtay iga og, wax allaale waxay diinta Islaamku waafaq ku tahay oo Rabbi iigu dembi dhaafayo oo la igu cafinaayo oo Alla agtiisa aan beri uga noqonayo dembiga dhammaantii igu og. Maxaa ka keenaya? Waxaa ka keenaya mataqaanaa iimaan, waxaa ka keenaya janno jacayl, waxaa ka keenaya cadaab nacayb. Waxaa xarakaynaya, dhaqaajinaya inanta oo kor u qaadaya mar walba waa iimaanka. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabka ku tilmaamayaa towbada nala ka rabo inaan la nimaado taasoo kale inay tahay towbatan nasuuxan, towba nasuuxa ah. Rasuulka sal Allahu calayh wasalam wuxuu u wacay weligeedii, wuxuu ku yidhi: gabadha ha la wanaajiyo, markay dhashana ha la ii keeno. Rasuulka sal Allahu calayh wasalam markii gabadhii ay dhashay canugiina uu gaaray inuu kibis ama muufo cuno, ayaa nebiga lagu soo wareejiyey. Dharka in lagu adkeeyuu amray, waa lagu adkeeyey. In la rajmiyuu amray, waa la rajmiyey. Salaad janaasuu ku tukaday Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Nasiib badna, Nebi Moxamed baa janaasadeedii iimaan ka noqday. Nebi Maxamed baa dujiyey, ilaa Cumar intuu qabtay uu yidhi: yaa Rasuula Allah, seed ugu tukanaysaa wahiya zaaniya, waa gabar zaaniyad ahee. Idaa buu dhahay nebigu, waa ku tukanaya. Wallaahi towbay la timid, towbadaasoo haddii loo qaybiyo 70 qofoodoo munaafiqiin ah ahlu Madiine ah, magaalo degan, kulligood jannaday ku geli lahaayeen. Keligeed baa towba keentay, walaalayaal. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Towba nasuuxa, qofku markuu dembi galo inuu saa u shidmaa la rabaa, laakiin waa ka sheekaynaa maanta, waa isku dacaydaynaa maanta, waa lagu tartamaa dembiga maanta. Dhallinyaradu waxyaabay habeenku qabtaan subaxii bay meelaha kubashiinka looga cabo ay uga sheekeeyaan, meelahay ku qaylaan bay midka ka kale uu uga sheekeeyaa. Waa waxay xalay sameeyeen, waa waxay xalay ku dhaceen, waa waxay dembiyaalkii ay sameeyeen. Rabbi baa asturay, ayagana waa dilaacinayaan. Ilaahayaa asturay subxaana wa tacaala, ma yaqaanan wuxuu alla asturay, sitrigii allay fiigayaan subxaana wa tacaala. Saa darteed buu rasuulku yidhi ummadayda dhammaantood waa kuwa mucaafoo dembiga laga cafiyo, waa la saamaxaa kulli ummaddaydoo dhan, ilaa dadka mujaahiriinta la yidhaahda ma ahani. Mujaahiriintu waa qofka inta uu dembi sameeyo habeenkii alla u qariyo, subaxii waa bariista asagoo dilaacinaya sitrigii alle subxaana wa tacaala. Waxaasaan qabtay, saasaan yeelay, gaari baan ku qaaday, xaggaasaan geeyey, wax baan siiyey, qamri baan afka u geliyey, intaa ka baxeeyey. Laa ilaaha ila Allah. Kaa la cafin maayo buu dhahay rasuulka sal alla aleyh wasalam. Kaamaba la dhaafaayaba, dembi loo cafin maayo. Sababtu waxay tahay bannaankuu la yimid, waa isbandhigay, bannaankuu mtaqaanaa keestay, anaa saa yeelaya. Dhalinyarada qaar way ku sharatamaan waxyaabaha qaarkood, dunuubta, anaa qaban kariyo, anaa qaban kara, anaa gabadhaasaa yeeli kariyo, anaa yeeli kara, sharad bay dhigtaan. Dembi lagu sharabtamaa la joogaa maanta, waa gebagebo, weesha ugu dambaysaa la marayaa. Anaa samayn kari, anaa samayn kara, anaa taaban kari, anaa taaban kara, anaa horaadka ka taaban kari, anaa saa yeeli kara. Intaasaa shardiga ah. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa loo baahnaa marka, maxaa loo baahnaa? Kow, in dembiga bannaanka laga baxo. Ta labaadna in laga qoomameeyo, nadaamo la yimaado, qofka uu ka shallaayo, maxaa kuu geeyey uu yidhaahdo, uu faraqaniyo. Xaaladaasna waa arrinta labaad ee toobadu ay nasuuxa ku noqon karto. Midda saddexaad waxay tahay waa inuu casmiyo, waa inuu goosto inuusan dib dambe ugu noqonaynin dembiga uu markaa galay. Go'aan inay ka ahaato. Way dhici kartaa inuu gadaal ugu laabto, tooba kale loo baahdo, laakiin waqtiga uu ka tooba keenayo waa in niyaddiisoo dhan aysan ku jirin, waa in niyaddiisoo dhan aynan ku jirin, waa inuu goosto inuusan dib dambe ugu noqonaynin. Wallahi way macaaneed buu leeyahay, caas bay iga fakatay, waa inuu habeen dambe. Dadka waxyaabaha gobol ka mida ay ku dhaqaaqaan oo ay sameeyaan wax laga cuudubilaysto oo wax Ilaahay laga magan galo subxaana wa tacaala. Ana aqaan habeen dambe hadday gacanta ii soo gasho waaba hanjabaaba. Qof waxaad moodaaba ficil hanjabaaya, intaa wuxuu u hanjabayaa xumaan gelitaankeeda. Ilaahayaa kaa badbaadiyey oo kaa leexiyey, Ilaahayaanu ku waafajinin, Ilaahayaa khayr wanaag kula doonay inuu intuu gurigiisa yimaado shukriyo, Rabbi u mahad celiyo, salaadaad uu tukado, shukri uu la dhaco. Meeshuu ka samayn lahaa wuxuu samayn lahaa, wuxuu leeyahay habeen dambe wallahi dhicin, anaa dhaqsi u tegi doona meesha. Marka towba waa nasuuxa inay noqoto, towbada waa inay noqoto towba nasuuxaha. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Maxaa ku xiga? Wayudkhilukum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Kadibna Ilaahay jannooyin buu idin gelinayaa hoosteeday webiyaala soconayaan, hoosteeday webiyaala soconayaan. Idan towbadu maxay noqotay? Asbaabaha dukuulka jannada. Waxay noqotay wax jannada lagu galo. Waxay noqotay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray addoommadiisa inay aad iyo aad ugu dadaalaan, oo waxyaabaha Ilaahay uu amray dadku inay aad ugu socdaan. Saa darteed buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, ilaa man, Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala markuu ka hadlaayay, ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan. Ilaa kii rumeeya oo towba keena dheh, haddana rumeeya, haddana camal fiican daba dhiga, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna. La dhihi maayo maxaa dembi u samayseen. Dembina lakuma haysta walaalayaal, waxaana laku haystaa maxaa u tooba keeni weyseen. Ibliis baa idin dhex jooga, waan ognahay, waa cadowgiini. Wuxuu mar kasta ku dadaalaa suu idin dhibaatayn lahaa, mashaakil idin gaarsiin lahaa, naartuu idinkugu shubi lahaa. Haddii Ilaahay idinka badbaadiyey oo aad ka soo badbaadeen, oo intuu gacanta idin qabtay uu idin waswaasiyey, kadibna Rabbi idin garansiiyey in cadow gacanta aad ugu jirtaan, kadibna aad ka soo cararteen ood Rabbi xaggiisa u soo firxateen, Allah subxaana wa tacaala waa idin dhaafayaa dembiga. Ilahi subxaana wa tacala wuu idinka cafinayaa. Ilaa jannuu idin gelinaa subxaana wa tacaala, wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Hoosteeda way la soconayaan. Waa goormee? Yowma laa yukhzi allahu alnabiya waaladiina aamanuu macah nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim. Waa dembi ay sameeyeen oo ay ka towba keeneen, waa qalad ay galeen ay Ilaahay uga soo rujuuceen, waa shaytaan ay garteen inuu meel baas iyo meel xun u wado oo ay dheheen: "Shaytaanow, kuma rabno, annagu Rabbigeen xaggiisaan u noqonaynaa." Waaladiina attaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Inay arkayn baad moodaa shaytaanka. Allahu akbar. Ilaa rasuulku uu yidhi qofka mu'minka ah dembigu wuxuu u arkaa sidii buur soo dumaysa qof hoos fadhiya oo kale. Buur soo socota, dhagax soo dumaya, derbi hoostiis ma fadhinaysaa? Qaac buu leeya, soo socdaa, maxaa sameynaya? Waa ka cararaysaa. Saasuu u arkaa qofka mu'minkaa dembigiisa. Ama munaafiqa ama qofka kale oo aan Ilaahay diintiisa ku xirnayn wuxuu u arkaa sidii dubaab tixsi. Waa taqaanaa, sankaaga hortiisa maraayo, gacantuu saa isaga shabiyaa, saasuu leeyahay. Macnaha boor yaroo soo kaco, gacanta uu saa iska dhahay, wax weyn uma arko, waa dhex galaa, wuu dhex dabaalanayaa, Ilaahay uma soo laabto subxaana wa tacaala. Saasuu qofka munaafiqa dembiga u arkaa. Saa darteed baa waxaa nalaka rabaa inaan mar walba toobada laasimno oo toobada ku noolaano oo toobada sugnaano, mar kasta afka ku haysano. Qofka asagoo taa'ib ahoo Rabbi u soo laabtayna inuu Ilaahay hortago. Xataa aakhira marka ay joogaan oo ay arkaan in dadkii nuurka ka damaya gobol ka mida, maxay leeyihiin? "Rabbanaa atmim lanaa nuuranaa." Rabbiga nuurkeena noo taamiye, waqfir lanaa, noona dembi dhaaf. Weli qiyaamay joogaan, towbada macaankeedii bay barteen, towbada wanaaggeedii bay arkeen, qiimaha ay leedahay bay fahmeen. Markaasay leeyihiin mar labaad: "Rabbanaa atmim lanaa nuuranaa waqfir lanaa inaka calaa kulli shayin qadiir." Attawba, attawba, walaalayaal, waxa jannada lagu galay booska horay uga jirtaa, safka horay uga jirtaa, waa camalada qofka jannada geliya. Tooba qofka haddii laga waayo qiimo malaha. Baa Nebiga sal alla caleh wasalam baa lagu yidhi: "Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban." Dembi dhaaf weydiisa Allah. Nebi Maxamed waa loo dhaafay, macsuum baa laga dhigay, "Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahara." Haddana mar kasta waxaa la leeyahay: "Wastakfirhu," dembi dhaaf weydiiso. Aad bay u fiican tahay, mar kasta lagama maarmo. Qof waxaad leedahay: "Astakfirullah dheh." Maxaan dhaabu kule? Manaa dembaabay. War dembow ama ha dembaabine, Rabbiga inaad ku xirnaato waa lagama maarmaan. Istikfaarta inaad badiso waa shay muhiim ah. Waad aragtay rasuulka sal alla aleh wasalam, mar kastood salaada ka baxdaan, "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum" markaad dhahdaan, qalad mau galay qofku? Waa maya. Macas muu ka baxay? Waa maya. Rabbi buu maantao dhan hortaagnaa, atixiyaad buu akhrinayey, oraahdiisu "Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin" bay ahayd. Haddana wuxuu dhahay nebiga: markaad salaama naqsataan, saddex mar dhaha "Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah." Waayo, maxaa dhacay oo loo dhahaya? Salaadaan bay u taagnayne, yaa og ina laka aqbalay in kale? Ma jirto. War meeqan dembi ku sugnayn oo dembi ku sugannahay? War 24-ka saac bani aadamku waa khataa, kullu bni aadam khataa wa khayru alkhataa'iina tawaabuun. Bani aadam dhammaantii waa gefe oo waa dembi badne, inta dembiga gashana waxaa u khayr badan inta soo noqota, buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa. Saa darteed towba, walaalayaal. Ilaahay muxuu tilmaamay subxaana wa tacaala? Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Cibaaduraxmaan Ilaahay kayrkii uma qayla dhaamiyaan, Ilaahay cid aan ahayn ma caabudaan, shirkiga Ilaahay way ka hufaan. Ilaa man laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar kow, walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi. Naf ma dilaan Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeyey ilaa xaq inay ku dilaan maahane. Waa labo. Walaa yazanuun, waa cafiifiin, waa cafiifaat, aad bay u dhoorsan yihiin. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ma sinaystaan, Waman yafcal dalika yalqa afaaman, qofkiisa intaa sameeya dembiyaal buu la kulmayaa. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaanan ila man taaba, Allahu akbar, wa aamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allah sayi'aatihim xasanaat. Ilaa kii towba keena, Ilaahay rumeeya, camal fiican raacsiiya maahane, kuwa xumeeyaalkooda iska daa dhaafid keliye, yubadilu Allah sayi'aatihim xasanaat, xumeeyaalkooda Ilaahay wanaag buu ugu bedelaa subxaana wa tacaala. Wanaag buu Ilaahay ugu bedelayaa, khayr buu ugu bedelaa, ajir buu ugu bedelayaa. Fa ulaa'ika yubadilu Allah sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Waman taaba wacamila saalixan fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Intaan Ilaahayow dhahayno, istikfaar weydiisanayno, tooba aan samaynayno, Ilaahay wuuna jecel yahay. Yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin, kuwa toobakeenka badanna Ilaahay wuu jecel yahay, kuwa isdahirana Ilaahay wuu jecel yahay. 100 mar baanu u tirin jirnay bay dhaheen rasuulku meeshuu fadhiisto asagoo dhaa Ilaahu ii dembi dhaaf. Waa 100 jeer, maaha 10, maaha 20, maaha 50, maaha 80, akthar min 70 mar, 70 jeer wax ka badan. Riwaayadaha qaarkood 100 bay tilmaameen. Rasuulka majlis keligii yaa loogu tirin jiray. Wuuna barayaa sheekasaan u hayno, ummad aan u xamanayno, dembi aan dhex dabaalanayno, heblaayo hebel baa saan ahaa, intay ka dhacday, kanaa saas ahaa, qiila waqaala, ayadoo la qoslaya laga kala tagaa, ayadoo layslacanadaayo, layscaynaayo, laysxamanayo isku nimaada. Istikfaar weydiis ma jirto, rabbiyowna cafi ma laha, ee kafaaradii majliska xataa ma laha. Intaasoo dhan waxaa noogu wacan waa iimaan yaraan, waxaa noogu wacan camalka saalixuunan aqoonin, jannadana rajo ka lahayn, cadaabka oo dadku ay rabaan inay xaggiisa u firxadaan. Run badnaa nebigu sala allahu calayh wasalam, mahalkay iyo mahalkiin marka laysku fiiriyo waxaan isku nahay buu yidhi sidii nin dab shitay oo kale, koronkoradii jaraa'iddiina iyo mtaqaanaa iyo anyaxii iyo baalaleegiina ay gudagaleen inay dabku ku hoobanayaan oy ku daadanayaan, ninkiina uu ka firxinayo mise uu waxaynayo. Waxaan idinka hayaa buu dhahay nebiga xaqwiga meesha macawista laga xirto ama soonka, naarteed leedihiin madaa aan galnay, anna waa idinka dhufana, gadaala idinka celina, war joogaa idin leeyahay, war dhaafaan idin leeyahay, war hagelinaad idin leeyahay, gacantaydaad iska dhufanaysaan, taftatinuun, waad iska fujinaysaan. Xaggee rabtiin dabka inaad ku daabataan? Xaggee rabtiin meesha inaad ku qubataan? Anna waa idinka celina, waxaa idin leeyahay dhaafa, war meeshaan dab waa, war hagelina, war Ilaahay ka cabsada. Xoqigii meesha hoosguntiga ama qofka uu ka xirto macawista saasa aniga idinkaga haya, waa dhuujina, gacantaad fujinaysaan. Xaggee u socoteen? Naarta inaad ku daadataan. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy waman taaba wa camila saalixan fa inahu yatuubu ila Allahi mataaban. Ilaahay soo noqoshuu qofkaa ku soo laabanaya subxaana wa tacaala, towbaduu ka aqbalayaa, wixii qalad ahaa ee uu ka tooba keenay uu ka saamaxayaa subxaana wa tacaala. Idan waxaana la kan rabaa oo lagama maarmaan ah oo mar kasta inaan samayno loo baahan yahay waxay tahay towbada. Towba inaan usoo laabano, Ilahay inaan istikfaar weydiisano. Afalaa yatuubuuna ila Allah wayastakfiruuna, afalaa yatuubuuna ila Allah. Ilahay u tooba keeni maayaan miyaa? Dembi dhaaf ma weydiisanayaan miyaa? Xataa miyaysan i dembi dhaaf weydiisanin buu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. War saa hayinna istikfaar i weydiista, war bani Aadamow i barya intaad istikfaar weydiisanaysaan oo dembigan ii dhaaf aad leedihiin waan idiin dhaafayaa buu Ilaahay leeyahay. Mana u aaba yeelaaye badnaantiisa iyo yaraantiisa toona. Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad buu noo sharifay. Shaydaan bacdamaa uu joogo nala socda laciinka, haddana Ilaahay wuxuu noo furay albaabkaa towbada. Hadduusan baabkaa towba ahaan layn waanu halaagsami lahayn. Shaydaankii ballan buu noo qaaday inuuna wada dhumiyo. Wuxuu meeshaa la fadhiyay inuu jidka fiican naga hor istaago, jannada aan gelayno naga hortaagan yahay. Yaa bani Aadam laa yaftinannakum ashaytaan kamaa akhraja abawaykum min aljanna. Sida hooyadiin iyo aabbiin waa Aadam iyo Xaawo jannada uuga soo bixiyey, iska ilaaliyuusan idin fidnaynini. Aabbii hooyo jannada ka soo saaray noo daahi maayo.
Annagay wax oo nalayahay xaggeena ma jiro. Sidaa darteed baan u nugulnahay, waaba jecelnahayba. Dadka gobol ka mida shaytaan inay ateecaan ma ahee, wax kale adduunka u joogaan maba jiraba. Dadka gobol ka mida Ilaahay ateecitaankiisii ka shaytaanka u fudud. Istaxwada calayhim ashaytaan fa ansaahum dikra Allah, ulaa'ika xisbu ashaytaan, alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Shaydaan baa simbirixiyey, ka tambadiyey, wuu waswaasiyey. Istaxwada calayhim ashaytaan, muxuu ku sameeyey? Fa ansaahum dikra Allah, Ilaahay dikrigiisii ayuu ilowsiiyey. Xisbi shaytaan bay noqdeen. Xisbiga shaytaankana waa kuwa khasaaray ayuu Ilaahay yiri. Qodobkaa tawbada waa qodob aad iyo aad u weyn. Ase waxaanu ka dhigaynaa 2 habeen haddii Rabbi yidhaahdo. Inta noo dhimanna cashirka xigtaanu ku dhammaystiri doonaa. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jazaa sheekhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Alle subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saara, allahuma aamiin. Ilaahi subxaana watacaala ku barakeeyo waqtigaaga, ilmahaaga, cilmigaaga, yeelkaaga iyo xoolahaagaba. Aakhirana Ilahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka kugu siyaadiyo, allahuma aamiin.